Arrinkaas horta marka koowaad waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladda dhexeba usoo hoyatay. Waxa ka dhalan karana waxay tahay marka koowaad niyad jab ummadda Soomaaliyeed soo gaaro oo ciidankii qaranka iyo kii maaragtay dowlad goboleedka inay isdagaalaan, bulshadii dhexdeeda ay ku dagaalamaan. Taas marka koowaad waxaa ka dhalan kara niyad jab ummadda inay dowladnimadii ay ka niyad jabaan iyo hamigii ay ka lahaayeen dowladnimada. Marka labaad waxaa ka dhalan kara waxay tahay khasaare soo gaaro ciidankaas dagaalamaya oo ummadda Soomaaliyeed ka geeriyoonaya dhan walbo ay ka socdaanba. Midda saddexaad oo imaanaysa waxay tahay in ciidankii gaar ahaan uu niyad jab iyo burbur uu ku yimaado dhinac walba. Waayo markii dagaal la galo waxaa meesha ka baxaya waxay tahay qalqal amni inuu yimaado, amnigii faraha ka baxo, amnigii gacanta lagu hayana inuu meesha ka baxo, meesha lagu dagaalamayo gaar ahaan oo cadowgiina ay fursad u helaan ciidanka federaalku meesha ay ka imaadaanna inay falal ka geystaan, kuwan kale meesha lagu dagaalamaya inay dhibaato kale ka geystaan. Marka dhibaatada ka dhalan karta waxay tahay mid nafeed, mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid ku imaanaysa cadowgii ummadda Soomaaliyeed ku hareereysnaa inay fursad u noqoto. Marka halkaas waxaa ka dhalan kara waxay tahay khasaarihii ugu weynaay oo kadib dowladnimada Soomaaliya markay soo laabatay waxa meeshaas ka dhacay waa wax oo ummadda Soomaaliyeed ee ku reebi doono saamayn aan weligood ka harin. Marka meeshaas waxaa ka dhacay maanta waxay tahay dhibaato weyn oo qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waa tallaabo military mar walba waxaa loogu talagalay cadow qarannimada halis ku ah ayaa loogu talagalay. Tallaabo walba oo military oo waddanka gudihiisa ah dadka lagu qaado waxay dhashaa waxay tahay caburin ayaa ka dhalato iyo in ummadda maaragtay qarannimadii iyo dowladnimadii awooddeedii loo isticmaalo in dadka lagu caburiyo ayaa ka dhalato. Taas markay dhalatana waxaa imaanaysa waxay tahay jawaabta ummaddu ay bixinaysa markaas in qarankii ku burburo. Dowladda Soomaaliya oo ah qaran soo kabsanaya, dowladnimadii ay maanta cusub tahay, cunaqabateynta hubka mar dhowna laga qaaday, haddaan dagaal ahli ah oo nuucan oo kale ah oo dowladda dhexe iyo kuwii maamul goboleedku ay isdagaalaan, waxaa ka dhalanaya waxay tahay in la dhaho Soomaaliya weli dowladnimo ay hore ugu sii socon karaan ma aysan gaarin, waa in meeshooda hore lagu celiyaa. Maadaama hadda aan kasoo kabsanayna systemka hore, dowladda Soomaaliyana xilligan ma aysan ahayn inay dagaal noocaas oo kale ay galaan, maadaama waddanka cadow fara badan uu ku furan yahay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ay dhex taagan tahana suurtagalba ma ahayn inay dagaal noocaas oo kale ay marnaba ku dhaqaaqdo. Haddii laga fursan waayo xitaa oo dagaalka lagu dhaqaaqo, waxay ahayd inaan ciidan Soomaaliyeed ay gudahoodu aysan dagaalamin oo awooddaas lagu bixiyo haddiiba dagaal la gelayo in cadowga Soomaaliyeed oo dowladnimada diidan juhdigaas iyo dagaalkaas iyo wiilka Soomaaliyeed ee ku baxayo in askari kaloo Soomaaliyeed uu la dagaalamo waa laga fursan karay. Haddii dagaal laga fursan waayana waxay ahayd dhulka cadowga uu haysto ay gacanta ku hayaan in ummaddaas Soomaaliyeed lagu xoreeyo, taas ayaa ka mudnayd.
Marka aad eegto isku xirka labada gobol ee Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, dowladdu dhowr jeer ciidamo kala duwan gobolka Gedo waa ay geysay. Markan waa markii Jubbada Hoose qaybo ka mida dowladdu ay ciidamo geysay iyadoo oo kasoo horjeeda nidaamka Jubbaland. Marka Axmed Madoobe ciidankiisii dib ayay u qabsadeen Raas Kamboni. Arrintaas marka Axmed cadaadiskii saarnaa maxay ay laftirkeeda macnahay fasiri kartaa?
Waxay fasiri kartaa waxay tahay mar walba dowladda dhexe waxa ay raadinaysaa ma ummadda Soomaaliyeed ayay culayska dul qaadaysaa mase culays ayay u kordhinaysaa? Haddii ay tahay ummadda Soomaaliyeed in wax loo qabanayo, deegaano fara badan oo Jubbaland ka tirsan ayaa waxaa jiraan oo cadowgu haysto. Ilaa haddeer xukuumadihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray lama arkin xukuumad iyadoo cadowgaas la dagaalamaya Jubbooyinka ciidan geysay, ma aysan dhicin. Laakiin xukuumad walba waxay ciidan geynaysay Jubbooyinka iyo Geda qaybo ka tirsan iyadoo maamulka Jubbaland la dagaalamayso. Taasna waxay muujinaysaa waxay tahay madaxda Soomaaliyeed mar walba inay mudnaanta kuwaad ay siinayaan ee doorashada soo socoto ee dadka iyo dowladnimada aan la hormarinayn. Taasna waxay caddaynaysaa waxay tahay dadkiina waxay ku kicinaysaa waxay tahay wax aan hore ugu jirin. Marka duulaan lagu qaado maamul goboleed oo ciidanka qaranka halkaas laga saaro, waxay sii dhiirigelinaysaa waxay tahay nidaamkii dowladda dhexe ay diidaneyd inuu meesha kasii shaqeeyo. Dhibaatada kaloo imaanaysana waxay tahay askariga qaranka loo soo tababaray, loo carbiyey, qarash iyo awood iyo tababar lagu bixiyey oo caalamku uu maaragta Soomaaliya ku garab siinayay inay dalka difaacaan, in ayaga la isku laynayo. Taasna waxay keenaysaa waxay tahay dadki inay naga niyad jabaan, ay dhahaan qarankaani ma ahan mid hore u soconayo. Dadka Soomaaliyeedna dowladnimadii ay u arkaan haddii dowladnimadu xoogaysatayna iyaga lagu dulminayo. Marka waxa aysi saaran waxay tahay dhibaatooyin fara badan oo u baahan dowladda dhexe mar walba in aysan gudaha dalka iyo qarannimada maamul goboleedyada hoos tago inaysan qaab military u isticmaalin, ee militariga loo isticmaalo ee dowladda federaalka ah iyo ummadda Soomaaliyeed halis amni wixii ku ah. Taas ayaa mudnaanta koowaad leh.
Dowladdu waxay rajaynaysay marka la eego December oo hadda aan ku guda jirno 31-deeda in ciidamada Midowga Afrika howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ay ka dhammaadaan Soomaaliya, halka January ay bilaaban doonaan howlgalka AUSSOM, kaasi oo la filayo in ciidamada militariga Soomaaliya iyagu ay hoggaan u noqdaan oo ciidamadaas farsamo iyo ay ku kordhiyaan. Marka ma muuqataa xilli dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay amni ahaan in ay howlgalkaas hogaamiso?
Uma diyaarsana xilligan dowladda Soomaaliya inay howlgalkaas hogaamiso, waayo waxaa caddaynaya waxay tahay weli waxaa muuqata inaan bisayl la gaarin oo ah in askariga Soomaaliyeed uusan ku dhiman wax macno darro ah. Ilaa markaan taas gaarno, inta aan ka gaarayno, mar walba waa loo baahanaa ciidamada nabad ilaaliyaashu inay joogaan ina kala ilaaliyaan. Taasna waxaa caddayn u ah wixii maanta dhacay oo maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamadii Raskamboni la geynayay. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karay, waxayna muujinaysaa waxay tahay caalamkana tusinaysaa, ummadda Soomaaliyeed tusinaysaa inaynan weli gaarin bisayl siyaasadeed, inay isu tanaasulno, labadii siyaasi ama labadii hogaamiye oo isfahmi waayaanba in ay isku laayaan ummadda Soomaaliyeed. Weli intay taasi taagan tahay lama gaarin xilligii ciidamada nabad ilaalintu ayaa tusaale cad u ah, caalamkana tusinaysa in Soomaaliya aysan weli gaarin bisayl ay ku wada heshiiyaan, labadii wax isla fahmi weysana midba midka kale u tanaasulo si loo ilaaliyo maslaxadda ummadda iyo askariga Soomaaliyeed waxa uu ku dhimanayo. Weli agteena waxaa muuqata inay raqiis uu ka yahay waxa askarigu uu ku dhimanayo. Haddii maanta la weydiiyo dadkii meeshaas ku dhintay waxay u dhinteen, cid taqaana ma laha. Kuwii dhinta xataa ma garanayaan waxay ugu dhinteen meeshaas.
Waayahay, marka Ustaad Mahadow, gebangabadii fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Fariinta aan diraya waxay tahay horta marka koowaad in mas-uulka dadka qofka u noqonayo uu horta marka koowaad uu ka fakaro masiirka ummadda, uusan ka fakerin maslaxadiisa iyo doorashadiisa iyo sidii uu kusoo noqon lahay. Dhibaatadan haysata ayaa waxay tahay mas-uulku waxa uu ka fakaraya markuu xilka hayo sidii uu kusii joogi lahay, laakiin waxaa mudnaanta leh inuu ka fakaro masiirka ummaddan iyo qarannimada ummaddan sidii ay kusoo dhismi lahayd. Fariinta aanu diraya maamul goboleedyada waxay tahay maamul goboleed walbo mudaxileedkiisa inta uu sii joogay Ilaaha og, laakiin waxaa la rabaa in ummadda loo tanaasulo oo qofka ku dhimanaya uu ka qaalisanaado kursigiisa. Midda ummadda Soomaaliyeed aanu dirayana waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed sidii ay qaran u dhisan lahayn ay maanta wixii ka dambeeya ay ka fakaraan, oo systemka federalismkana la xoojiyo si mar walba ay u kala nabad galaan ee dowladda dhexe ciidankeeda iyo kuwa federaalka, oo stateka iyo federaalka la kala saaraan, oo in xadgudub meeshaas uusan ka imaanin. Midna waa inay ogaadaan waxa maanta dhacay iyo waxa lamidka ah inay qarannimadeena dhibaato ku yihiin, dowladihii jaarka ahay ee dhibaatada amni darre nagu hayana inay fursad weyn tusinayaan, iyo inaanan weli kasoo gudbin heerkii dagaaladii hore ee Soomaaliya la degana weli aan taaganahay, kana faa'iidaysan karaan dhinac walba inay dhinac kale ay ku laayaan, iyagoona iyagubana soo gaarin inaan gacanteena isku layno, halkaasna iyaga ay fursad u noqon karto. Waayo fariinta aan dirayo in ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, cadowga iyaga isku laynaya in ay fahmaan, sidoo kalena ay fahmaan madaxda kuraasta isku haysata inaysan u dhiman.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.